بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenni iyo silsiladeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka fi suurati Almaa'ida, cashirkeenna caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaamayaa aayadda 51aad ilaa aayadda 57 ayuu cashirkeenna caawa maaragtay ku saabsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlahaya mu'miniintiisa: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda nimanka yahuudda la yihahdo iyo wanasaara nimanka nasaarada la yihahdo, labadoodoo laisku daray ehlu kitaab baa laisku dhahaaye, awliyaa xulafa iyo naasiriin ha ka dhiganina, iyo ehel iyo ha ka dhiganina wax lasoo dhowaysto, xulafo iyo naasiriin maaragtay gargaar la weydiisto ama loo maaragtay aad gargaar weydiisataan. Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale awliyadiisii iyo xulafadiisii iyo naasiriintiisa weeyaan. Waman yatawallahum ninkii ka weli dhigta oo minkum idinka muslimiinta idinka mida oo nimankaas soo dhowaysta oo sokeeyo ka soo dhigta, fa innahu ninkaa minhum min jumlatihim ayaga ayuu ka mid yahay, wa icdaadihim tirsigooduuna ka mid yahay. In Allaha allana laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo addaalimiina oo daalimiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo yuu alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Bimawaalaatihim welinimadka ay ka dhigteen alkufaara gaalada sababkood baana xaqa loo waafajinayn. Fa tara waad arkaysaa bale Nebi Maxamedo ayuha arasuul aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun marad iyo fasaad iyo munaafaqnimo iyo kufri ay ku jirtay, waxaad ka arkaysaa yusaaricuuna inay u degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim kuwa muwaaladoodii iyo maxabadooda iyo xilfi inay ka samaystaan. Yaquuluuna waxayna dhahayaan, way u cudur daaranayaano, naqsha waanu baqaynaa an tusiibanaa munaafiqiinta an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun mid wareegaysa, masaa'ib wareegaysa, inay muslimiintan intii la burburiyo aan ku gallo oo ayaga naloo maleeyaanu ka baqaynaa bay dheheen, musiibadaa inay nagu dhacdo. Facasa allaahu alla wuxuu mudan yahay oo xaq maaragtay u yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi, fatxi iyo furasho iyo maka furashadeed ama nasri kale, aw amrin amar oo min cindihi agtiisa ka ahaaday, oo fa yusbixuu ay ahaadaan nimanka munaafiqiinta quluubtooda maradka ku jiray ay noqdaan munaafiqiintaas calaa maa asaruu waxay siraysanayeen oo qarsanayeen fii anfusihim naftooda naadimiina kuwa ka shallaytoodoo ay noqdaan kuwa ka shallaytooda. Wayaquulu waxay dhahayaan aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, kuwa markii munaafiqiinta sirtooda bannaanka la keeno waxay dhahayaan muslimiintii mu'miniintii bacduhum libacdin qaarkood qaarka kale wuxuu u dhihi haaulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeyaan aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda midda ugu sarraysa ku dhaaranhayey. Maxay u dhaaranayeen? Innahum ayagu la minkum min almunaafiqiin min alkufaar inay ka mid yihiin ku dhaaranhaye wey. Xabidad waxaa maaragtay innahum ayagu lamacakum miciinna inay yihiin kuwii ku dhaaranhaye wey. Xabidad waxaa burta bay dheheen, waa ayaga hadalkooda ama Ilaahay baa hadalkan leh. Xabidad waxaa burtay acmaaluhum camalkoodii baa buray. Fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaarsan ayay noqdeenoo camalkoodii waa baaba'ay. Kadib baa Alla subxaanahu wa tacala wuxuu le yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, man yartad ninkii ka noqda oo minkum idinka idin ka mida can diinihi diintiisa ka noqda oo ridooba, fa sawfa yaati illaahu alla wuxuu la imanhayaa biqowmin qolayuu keeni oo yuxibuhum alla uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna alla ay jecel yihiin. Tilmaamahooda waxaa kaloo ka mid a adillatin kuwa maaragtay u nugul weeye cala almu'miniina mu'miniinta way u nugul yihiinoo way u naxariisanhayaan. Acizatin kuwa ku ad adag weeye cala alkaafiriina gaaladana niman aad ugu ad adag weeyaanoo isu bihinbihinaynin. Yujaahiduuna way dagaalamahayaan fii sabiilillahi jidka Ilaahay kelimatullaahi alculyaa bay u dagaalamahayaan. Walaa yakhaafuuna mana baqahayaan lawmata laa'imin mid dagaalahaya dagaalkii kama baqahayaan. Ood maxaad gaalada indhaha ugu taagaysaanay waxaa wax qof dhahaya kama baqahayaan. Daalika sifaadka dadka la siiyey kuwa noocaas ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay iyagana Ilaahay jecel, kuwa muslimiinta u nugul gaaladana ku adadag, kuwa jihaadahaya Kuwa aana ooga cabsanaynin qof hadalkii, aana ooga baqaynin gaal la dagaalankii. Daalika sifaadka dadka iskale fadlullaahi, ama sifaadka noocaasa fadlullaahi, alla fadligiisa weeye. Yu'tiihi, alla wuu siiyaa, man yashaau, ninkuu doono. Wallaahu, allana, waasicun, midoo waasaca weeyaan raxmaddiisa iyo fadligiisa, caliimun oo caliima. Innamaa waliyukum allaahu, weligiinna iyo naasirkiinna iyo gargaarihiinna iyo umuurihiinna ka tawaliya allaahu, alla weeye. Waxa weliga iyo naasirka idin ah waa Ilaahay weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisa weeye, waalmu'minuuna, waaladiina kuwii weeyaan aamanuu, alla rumeeyey, kuwaasoo aladiina, marka aladiina waa ka sii sifaynaysaa, aladiina kuwii weeyaan kuwaas weligiinna yuqiimuuna salaata, salaada oogahayeenoo wayu'tuuna zakaata, zakada bixinayeen, wahum ayaguna raakicuun, ayagoo khushuucsan acmaasha gudanayaan, hadday salaad tahay iyo hadday zaka tahay iyo cibaadaadka markay gudanhayaan, ayagoo khushuucsan oo aan iskibrinaynin oo tawaaducahaya ayay acmaasha gudanhayaan. Waman yatawalla Allaha, alla ninkii weli ka dhigta, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ninkii sokeeye ka dhigta, iyo waladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, intaa ninka sokeeye ka dhigta, fa inna xisballaahi, Ilaahay xisbigiisa iyo jamaacadiisa, hum ayagunba alghaalibuuna, kuwa gacanta sare lahaanahaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina li aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinakum, diintiinna, husu'an, jaasjaas iyo walaciban, ciyaar, oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin, iyo walkufaara, gaaladii ha ka yeelanina. Intaasoo laysku daray awliyaa, sokeeye ha ka dhiganina kuwaa diintiinna ku ciyaara oo gaalo iyo ahlu kitaab ka kooban, giddigoodba gaali yihiina, ahlu kitaab iyo mushrikiin ka kooban, awliyaa ha ka dhiganina, sokeeye ha ka dhiganina, iyo xilfi ha ka dhiganina. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa si dhaba Ilaahay u rumaysan. Cashirkeenna saan soo sheegnay waa cashirka 50 iyo aayadda 51aad buu ka bilaamaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlahayaa dadka mu'miniinta. Cashirkeennan caawa axkaamo aad iyo aad u badan ayaa ku jira, khaasatan caqiidada iyo qofka muslimka cidda uu soo dhowaysanhayo ee uu xaliif ka dhiganhayo, naasir iyo gargaar uu ka doonanhayo, cidda uu ehel ka dhiganhayo oo soo dhowaysanhaya cidda ay tahay. Mawaasiin baa nala siinayaa cidda aan lagu ogolayn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara. Aayaddan waxay culimmadu leeyihiin ilaa laga soo gaadhay ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzaan. Aayaadkan waxay ku soo degeen bay leeyihiin sabab nuzuul bay Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Dabari iyo u sheegaan, walow wax maaragtay si xadiid oo si fiican u asaxay uusan jirin. Aayaadkan waxaa weeyaan dagaaladii Beder iyo markay dhaceen, qolo kalena waxay leeyihiin huwantii iyo isbahaysi Axzaab, ghaswatu Axzaab, ayaa nimankii Yuhuudda ah ee magaalada Madiina deganaa, ama Beder ka dhig ama ghaswatu Axzaab ka dhig ama Uxud ka dhig, midkaa doontay ka dhig. Aayaddan waxay ku soo degtay bay leeyihiin ninka la yihahda Sacd binu Mucaad radia Allahu tacaala canhu wa ardaa iyo Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool, labadaa nin oo midna saxaabi jaliil oo aad u qiimo badan aha, midna munaafiq ahaayo ra'iisulmunaafiqiin aha. Ghazawaadka markay dhaceen, magaalada Madiina waxaa deganaa oo shacabka deganaa oo nimankii muslimiinta ahaa maaragtay Nebi Maxamed ansaartiisa iyo muhaajiriintii ka duwanaayoo la deganaa niman Yuhuuda oo ilaa afar qabiila ka kooban, reer Bani Qurayda iyo reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac iyo gurubyo noocaasa ayay ahaayeen, ilaa afar meelahaas ayay ahaayeen. Marka nimankaas Yuhuudda oo ahlu kitaabka nabiga mayn rumaysnayn, laakiin waxaa ka dhexeeyey isbahaysi magaalada Madiina inay wada difaacdaan, itifaaqiyadaasaa ka dhexaysay. Sidoo kale gees umayna taagnayne, nimanka reer Ansaar oo Khasraj iyo Aws la dhihi jiray bay ku kala jireen oy xilfi la lahaayeen. Marka dagaallada markay dhaceen bay nimankii Yuhuud waxay bilaabeen inay madaxa kor u taagaan oo ay maaragtay meeshii nusrada laga rabay inay magaalada la difaacdaan muslimiinta, inay gees u baxaan oo ayagu ay markaa khudlaan sameeyaan oo gaaladii iyo halkaas ay u sii kacaan. Halkaasaa ninkii la dhihi jiray Sacd, maaragtay Cubaada bnu Saamit radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa nimankii xilfiga la ahaa ee Yuhuuddaha, niman badanna way ahaayeen, nabigu u tegey, Reer Bani Qurayda inay weliba ahaadeen baan u malayn. Nabigu u tegey, markaasuu yidhi: Nabi Maxamedow, rasuul, yaa rasuulallahi, nimanka la yidhaahdo yuhuud, qabaylkayga niman fara badan oo yuhuuda ayaa xilfi ila ahaa oo xilfi nala ahaayo, dhiig iyo dhaqan aan wadaagayna iyo difaac iyo waxoo dhanba. Tasarufaadkoodii iyo qaabdhaqankoodii markaan arkay, saacadda laga bilaabo anuu beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, maaragtay, wax shaqo oon ku leehayna ma jirto. Halkaasuu maray oo markaa wuxuu yidhi: Ilaahay baa maaragtay baa weligayga ahoo nimankaa beri baan ka ahay, wax xilfi oo naga dhexeeyana male. Cabdullaahi bin Ubay ibn Salool baa soo booday, wuxuu yidhi: Anuu nimankaas muddo dheer baan xilfi lahayn, wax badan baa naga dhexeeya, dhaqan iyo dhiig iyo wax badan baa naga dhexeeya, saa darteed nin si sahlan ku sii dayn kara anu ma ihi buuri. Nimankaas si sahlan anuu kuma sii dayn karuuri, xilfigoodii iyo iskaashigoodii weli waan wadi buuri. Arrintaasay ku soo degtayoo waxaa la leeyahay dadka mu'miniinta ahow, yuhuud iyo nasaara ha ka dhiganina awliya ha ka dhiganina, ama mu'miniinta dhabta ah ha loo wado ama maca almunaafiqiinta ha lagu daro, maadaama iimaan daahirsadeen mu'miniinta lagu xisaabahaya. Marka yuhuudda iyo nasaarada awliye iyo sokeeye ha ka dhiganina wey. Ansaar iyo xilfi iyo iskaashi marnaba nimanka ha ugu tegina. Ma aha macnaheeda ayagoo isla socda yuhuud iyo nasaara, mid kastaba geestooda wey. Yuhuudna ha ka dhiganina, nasaarana ha ka dhiganina, waa laba kala guruub, ayagu col weeye, laakiin waxay u midaysan yihiin lida almuslimiin, cadaawat almuslimiin baa ka wada dhexaysa. Qaasimka mushtaraka ee u dhexeeya waxaa weeye inay muslimiinta cadow iyo hal meel oga soo jeesadaan. Dadka noocaasa iska ilaaliyaale, marnaba awliyaha ka dhiganina iyo sokeeyaal iyo xilfi iyo ansaar iyo wax la yidhaahdo maaragtay iskaashi marnaba. Markaasaa iyaga laga warramay xaalkooda, wuxuu yahay bacduhum awliyaau bacdin baa, qaarkood qaarka kale ayuu naasir iyo xilfi u yahay iyo kaalmo ayagu isu yihiin. Marka waa arrin khatara weeye. Sidaasay aayadda ku soo degtay iyo aayaadka ka dambeeyaba. Sidoo kale waxay soo naqliyaan athar maaragtay saxaabiga jaliilka Xudayfa ibnu Alyamaan radia allahu canhuma baa aayadda markuu tafsiirinhayey ayaa wuxuu yidhi: liyattaqi axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wa huwa laa yashcuru, isagoona dareemaynin. Yuhuud iyo nasaara iska ilaal yuusan noqonin. Aayaddan buu tafsiirinaya: liyattaqi axadukum, axadkiin ha ka dhowrsado, ha iska ilaaliya, an yakuuna yahuudiyan inuu noqdo, aw nasraaniyan inuu noqdo, wahuwa laa yashcuru, ousa ogeyn, isagoona is ogeyn inuu, maxaa yeelay iskaashi iyo nusre iyo xilfi iyo soo dhowaysi iyo sokeeye ka dhigasho haddaad samaysa waa arrin khatara wey, arrintaa arrin khatara weeyaan. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi alayhi, marka Ilaahay baa wuxuu yidhi marka: waman yatawallahum minkum, xugun baa loo dhiibaya ayaga muslimiinta, ninka ka weli dhigta, sokeeye ka dhigta oo nimanka gaalada ah ka soo sokomarsada muslimiintii oo xilfi la samaysta oo nasri ayaga ka dalba ama asaga u gargaara iyo iskaashiga la wadaaga, ninka noocaa sameeya, fa innahu minhum, min jumlatihim, jumladooduu ka mid yahayoo xukunkoodana wuu qaadanhayaa. Wa xukmuhu xukmuhum weeyaan, xukunkiisana waa xukunkooda wey. Fa innahu minhum weeyaan. In Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, qolo daalimiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuunin. Alimaam Alqurtubi halka muwaalaat lkufaar axkaam badan baa halkaa laga maarata laga saara. Alimaam Alqurtubi raximah llahu tacaala aayaddan markuu tafsiirinhayey, isagii Ibnu Jariir Dabari radia allahu tacaala canhuma wa raximahum allahu, aqwaal aad iyo aad u qiimo badan bay leeyihiin. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay markuu aayaddan ka hadlahayey, isagoo aayaddan tafsiirinhaya ayaa wuxuu leeyahay: man yucaadiduhum, ninka nimanka gaalada muslimka xoojiya oo maaragtay wa yunaasiruhum, maaragtay u gargaara, cala almuslimiina, muslimiintii, yacni nimankaasuu xoojinhayaa gaaladii, ayagu isbahaysi ka dhiganhayaa, muslimiin kaluu kula duulhayaayoo maaragtay uu u kaashanhayaa, fa xukmuhu xukmuhum, isaga xukunkiisa waa nimanka xukunkooda gaalada ah fi lkufri waaljazaa ayuu leeyahay. Wa hada alxukmu baaqin ilaa yowmi alqiyaama, xukunkaasna waa baaqi weeyaan ilaa an taquuma saaca. Cid kastoo ficilkaa samaysa xukunkooduu kaluu yeelanhayaa. Oo muxuu yahay xukunkooda? Wahuwa qad maaragtay ilaa an taquuma saaca, xukunka baaqi noqonhaya muxuu yahay? Wahuwa qadcu lmuwaalaati bayna almuslimiina waalkaafiriin wey.
Wax xidhiidha inay gaal wixii maadi oo ganacsi iyo waxaas dhib male, laakiin jaanib maxaba iyo qalbi iyo jacayl iyo maaragtay noocaas iyo nusro waa waxa weeyaan abadan, waa qadcu lmuwaalaat bayna almuslimiina waalkaafiriin. Marnaba marka arrintaa ma dhacayso. Marka way go'an tahay, waa arrin maqduuca la gooye oon la ogolayn. Markaas wuxuu soo qaatay, Ilahay baa wuxuu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Sidaasuu markaa uu soo qaatay. Aayaddan dambe weliba Ibnu Jariir Tabari raximah llahu tacala markaasna fasirahayey, markuu leeyahay maaragtay laa yattakhidu almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniina waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay ila an tattaquu minhum tuqaat. Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay falaysa min Allahi fii shay markuu fasirahayey, faqad bari'a min Allah, qofka arrinkaa sameeya oo gaal isbahaysi u samaysta oo muslimiin kale kula duula ama maxabo iyo kalgacayl iyo hebelkaasaa ugu soo dhowaysta, faqad bari'a min Allahi, Ilaahay buu beri ka noqday. Wa bari'a allaahu minhu, Ilaahayna asaguu beri ka yahay, birtidaadihi, ridanimadkiisa, can diinihi uu ka ridoobay, iyo wa dukhuulihi, gelitaankiisa, fi lkufri uu galay. Ilaahayna beri buu ka yahay, asna beri buu noqday. Muxuu Ilaahay beri ooga noqday? Ridanimadka uu diintii Ilaahay uu ka ridoobay iyo gelitaankiisa kufriga uu galay ayuu sidaas markaa ayuu maaragtay Ilaahayna beri ooga noqday, se beri u noqday buu leeyahay. Ilaa aqwaal badan bay culimmadu saa usoo naqliyaan. Kadib baa waxaa laga hadlay nabigaa lihi fatara nimankii munaafiqiinta ee Cabdullahi bin Ubay Salool iyo kayrkii iyo ragga lamidka ee had iyo jeer gaalada warka u geynaya oo si hoose oo la xidhiidhaya oo idinkama go'i kara lahaa baa Ilaahay fadeexaynaya. Nabigaa lagu yidhi fatara, waad arkaysaa ayuha rasuul ama kullu man maaragtay suurtagalta iyo ta'ata marka alkhidaab, qof kasta oo khidaabku ka suurtageli karo, waxaad arkaysaa aladiina fii quluubihim maradun, kuwa quluubtooda marad uu ku jiray. Maradku marka kufrigii baa soo geli, nifaaqii baa soo geli, iyo wixii xumaayoo dhan baa soo gelahaya. Kuwii quluubtooda marad uu ku jiray waxaad arkaysaa yusaaricuuna inay u degdegahayaan fiihim, fii muwaalaatihim wey. Nimankaa gaalada muwaalaadkooda ayay maaragtay u degdegahayaan, fii muwaalaatihim, maaragtay isbahaysigooda iyo soo dhawaysigooda iyo ehelka dhigashadooda oy u degdegahayaan baad arkaysaa. Markay u tagaanna maxay dhahayaan? Muctadiriina canhaa, ayagoo markaa cudurdaaranhaya oy leeyihiin nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxaanu ka baqaynaa daa'iro inay nagu dhacdo iyo musiibo wareegaysa, oo macnaheedu ay tahay waxaan nimankan gaalada ugu tegayno oon xidhiidhka oola samaysanayno waxaana aaminsanayn Maxamed iyo saxaabadiisa yowma min alayaam in loo iman oo cagta la marinhayo maan aaminsannahay. Saa darteed haddaan Maxamed iisu dhiibno, nimankan gaalada ay xoog bataan, inay annaga iyo ayaga iyo nala kala saari waayo cagta nala mariyo amaan ka cabsanayna. Saa darteed inaana nalagu darin had iyo jeer waa inaan ribood geyno oon gaalada xidhiidh la leyno oo istusno, war ayagu annagu ka mid ma nihin, daahirka maan tusinaynaa, idinkaan idinla soconnaa, naga warhaya. Hadhow qalabada iyo awoodda haddaad yeelataan iyo gacanta sare oo Maxamed iyo dadkiisa aad baabi'isaan, hanugu darina, ka mid ma nihine. Sidaasay ugu cudurdaaranayaano markaa nakhsha an tusiibanaa daa'ira, yani musiibo wareegaysa iyo markaa inaan yaanu ka baqaynaa bay leeyihiin, oo qalabada markaa inuu Nabi Maxamed amarkiisa iyo xaalkiisa uu markaa uu taam noqon waayo oo falaa yumayizuuna, ayna kala sooci waayaan. Markaa gaaladii annaga iyo Nebi Maxamed ayna kala sooci waayaan oo cagtana wada mariyaan ayaanu ka baqaynaa. Saa darteed baanu waxaanu had iyo jeer u gaadhayno oon ugu tegayno noocaas weeyaan. Idan waa arrin khatara, aad iyo aad u khatara weeyaan. Ciddii kaloo riboodka gaalada siisana waa lamid buu soo gelayaad. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay markaa facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amri min cindihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay, casa meelaha kale markay tahay waa rajo wey, laakiin min Allahi markay tahay rasuul waa taxqiiq wey, waa arrin marka xaqiiqa wey. Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay inuu markaas oo ma ilaho Maxamed iyo ma aaminayno inay gacanta sare laga yeeshaan ka baqaynaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu xaqiiq ku yahay inuu la yimaadaba fatxi, nasri inuu keenaba, fatxu Maka baa suurtagala waa in loo jeedo, ama nasri iyo idhaar diinta islaamka iyo Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa qalabada la siiyo, ama bilaad mushrikiinta iyo gaaladu ay lahaayeen ama muslimiintu ay furtaan, fatxi inuu Ilaahay keeno, Ilaahay maaragtay uu xaqiiqo ku yahay.
Aw amri min cindihi, ama arrin kaloo ah agtiisa xaggiisa ka timid inuu Alla uu keeno ayaa suurtagal ah. Oo muxuu yahay arrintaa kale? Munaafiqiinta way qarsooyin, hadda lama ogo in la kashifaba oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo waxyoodo oo loo sheega nimanka munaafiqiinta gaalada usii dusahaya oo Yuhuudda usii dusahaya iyo wixii lamidka loo sheego, oo marka ay fadeexoobaan, ama jizyaba Yuhuudda dusheeda la saaraba, Yuhuuddii jizye la saaro oo maaragtay jizye laga qaado, intuba waa suurtagal weeye. Oo marka ay noqdaan marka fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin, oo ay markaa noqdaan waxay qarsanhayeenoo nifaaqa ahaa intii bannaanka la keeno kuwa ka shallaytooday, war waxaan maxaad u samayseen, ka shallaytooda ay noqdaan ayay maaragtay ay suurtagal ay tahay bal. Kadib haddana waxaa la sheegay muslimiintii, wayaquulu aladiina aamanuu ahaulaai aladiina aqsamuu billaah. Markii la fadeexeeyey oo waxyii soo degay oo Nebi Maxamed loo warramay munaafiqiintii iyo xaalkoodii waxay samaynayaan iyo Yuhuuddii naftirkood, maaratay Yuhuuddii naftirkooda xidhiir say oola lahaayeen, markii laga warramay oo la fadeexeeyey oo muslimiintiina waxyigii loo sheegay, muslimiintii baa qaarkood qaarkii kale la hadlahayaan, ayagii baa isla hadlahayaan muslimiintii. Qaar baa waxay leeyihiin muslimiin, wayaquulu aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey bay dhahayaan, libacdihim, bacduhum libacdihim, qaarkood qaarka kale u dhihi. Munaafiqiintii la fadeexeeyey bay markaa ku leeyihiin, ahaulaahi kuwaas aladiina kuwii, ahaulaahi marka waa istifhaam wey, waana mubtada weeye maaragtay ismu ishaarahaas, aladiinana waa khabarkeedii wey. Ahaulaahi kuwa munaafiqiinta oo hawshoodii hadda la fadeexeeye marka hore aan war ka haynin, aladiina kuwii weeyaan aqsamuu, war kuwii miyayn ahayn weeyaan, kuwii waa istifhaam wey. Ahaulaahi kuwaa miyayn ahayn aladiina kuwii, ahaulaahi kuwaas aladiina kuwii weeyaan miyayna ahayn wey, ama ay yihiin wey, aladiina kuwii aqsamuu dhaarteen bilaahi alla ku dhaarteen. Ilaahay bay waxay ku dhaarteen, u dhaarteen, ay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaartooda midda ugu sarraysa, oo ay lahaayeen innahum lamacakum, inay miciina yihiin fi ddiin, xagga diinta inay maaratay muslimiin haddaad tihiin macoona kuwii ku dhaaranayso ma ahayn, oo muslimiin baan nahay oo kan baan nahay oo nimankii ku dhaaranayo inay muslimiinta macooda yihiin, soo kuwii ku dhaaranaya mo maxay waxaan maaratay maanta ceebtan ka dhacda? Xabidad acmaaluhum. Xabidad acmaaluhum waxaa la yihahdaa ama waa hadal mustaqila oo hadda bilaabmayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka warramayo oo u jawaabayo leh nimankaas camalkoodii waa buray, gaalnimay ku dhaceenoo camalkoodii waa buray. Ama ayagii baaba hadalka sii wataba, muslimiinta waxay leeyihiin xabidad acmaaluhum fa asbaxuu khaasiriin, camalkoodii baa hoobtayoo waxay noqdeen maaragtay niman khaasiriina ayay ahaadeen. Marka fa asbaxuu, marka waxay noqdeen khaasiriina, kuwa maarata khasaaray. Xabidad bimacnaa batalat acmaaluhum, camalkoodii saalixa ee iimaan ahaan iyo waxay samaynayeenoo dhawaa buray, waxayna ahaadeen khaasiriin, adduunyada kuwa ku khasaaray bilfadiixa, fadiixa iyo warkooda sirtoodii oo bannaanka la keenay, aakhirana bilciqaab bay ku khasaareen wey, kuwa khasaaray wey. Kadib baa waxaa laga hadlay riddada baa laga hadlay, riddadii iyo islaamka qofka ka noqda kuwan iyo wixii lamidka aba inuusan islaamka waxba u noqonayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum, man yartadda minkum can diinihi baa li, ninkii diintiisa ka noqda oo gaalooba, man yartadda maaratay minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin, Ilaahay subxaana wa tacala waxba diintiisa u noqon mayso, qowm buu Ilaahay keenhayaa. Oo muxuu yahay qoomkaas? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga uu jecel yahay, ayagana Ilaahay jecel. Waa qoom sifadaa la siiyey, Ilaahay baa ayaga jecel, maaragtay ayaguna Ilaahay bay jecel yihiin. Kadib haddana waa sifo ay leeyihiin weeyaan, sifadaa Ilaahay uu jecel yahay ayagana Ilaahay ay jecel yihiin. Sifada labaad ay leeyihiin, mu'miniinta way u nugul yihiin baa. Mu'miniinta markay xaaladoodu timaado aad bay ugu nugul yihiin, iskuma adkeeyaan. Sifada kale labaadna gaaladana way ku ad adag yihiin, indhahay faraha ka gelinayaan. Sifadaas afraad ay leeyihiin, yujaahiduuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna way ku dagaalamahayaan, liiclaahi kalimatillahi bay u dagaalamahayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, yacni qof la dagaalahaya dagaalkiisana kama baqahayaan, oo gaalada maxaad oola dagaalaysaan iyo kan iyo wax qof nooca oo la yimaad, munaafiqiinta warkooda iyo waxaas marnaba kama baqahayaan. Markaas Alle wuxuu leeyahay dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Arrintaas sifaadka in la helana Waxaa weeyaan waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninkuu doonuuna siiyaa. Allah fadligiisu miduu waasac yahay weeye iyo cilmigiisaba. Aayaddan waxay leeyihiin markay soo degtay oo ah maaragtay fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adilatan cala almu'miniin, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Xaakim iyo kayrkii ay soo saarahayaan, nabigaa wuxuu yidhi hum qawmu haada. Abu Muusa Alashcari buu nabigu farta ku fiiqay, wuxuu ku yidhi maaragtay hum kuwaas Ilaahayna jecel, ayagana Ilaahay jecel yihiin, qowm maaragtay hum qawmu haada, kaa qoomkiisi weeyaan. Wa ashaara ilaa Abi Muusa Alashcari radia allahu canh. Abu Muusa Alashcari buu gacanta, waa niman Yamaniyiina weeyaanba maaragtay oo reer Yaman weeyaan, waa Muusa Alashcari qoomkiisa wey. Aayaddu laakiin waa caama, waxay taqriirinaysaa marka cid kasta oo ka jeesata diinta Islaamka nusradeedii iyo gargaarkeeda iyo sharciga Ilaahay in la ooga iyo diinta ka ridowda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta waxba u noqonaynin, inuu Ilaahay uu bedelahayo, qoom kale uu keenayo, qowm kale uu la imanhayaa oo beddelkoodii marka diinta u gargaara oo maaragtay muslimiinta u dhimriya, gaaladana ku adag. Marka waa kii aayaddii kale ahayd, Suuratu Maxamed miyay ahayd? Aayaddii kale waa kii ahaa wain tawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Hadday jeedsadaan oo dacwadii iyo yeedhitaankii, ha antum haaulaa'i tudcuuna litunfiquu fi sabiili illah faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Marka hadday jeedsadaan, Ilaahay subxaana wa tacala intuu bedela kuwo kale oon iyagoo kale ahayn buu keenaya. Qolaa waxay ku fasireen maaragtay aayaddan waxayba ka hadlaysaa Abubakr Sidiiq iyo riddadii bay ka hadlaysaa maaragtay, oo weli waxaan dhicin bay kasii sheegaysaa. Riddada markay dhacday, Ilaahay Abubakar iyo qowmkiisii, Abubakar iyo saxaabadiisii iyo ciidamadiisii baa Ilaahay keenay oo wixii ridoobay oo dhanba dhagaha lagu dhuftay. Isma burinaysa marka aayaddu inay cid kasta iyo Abubakar wakhtigiisa kuwa ridoobay iyo wixii gadaal ka iman doona iyo waxoo dhanba inay wada marto oo ay wada qaadato aayaddu, markaa wax dhibaataa ma leh. Marka xadiidkaasna maaragtay Alimaam Axmed Shaakir kitaabkiisa Cumdatu Tafsiir uu sanadkiisa kusoo dhowaynayaa oo maaragtay uu saxiixinayaa. Xaakimna waa asna Abu Cabdillahi Alxaakim waa saxiix buu leeyahay. Hum qawmu hada markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa marka waxaa laga hadlay inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu. Waxay dhahaan waxaa nabiga u yimid Cabdullahi bnu Salaam radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilka oo Yuhuuddii ree maaragtay ka mid ahaa, deganaa Madiine deganaayo, ragg soo islaamaya, nin caalim oo aad u qiimo badanna ahaa, baa nabiga u yimid oo u sheegtay. Wuxuu yidhi markaan soo islaamnay anigii iyo intii ila midka ahayd, qabaa'ishaanada wayna gooyeen, nimanka Yuhuudda wayna gooyeen, wayna gooyeenoo waxaa weeyaan bannaankay nagu tuureen. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u jawaabaya. Waxaa laleeyahay haddii Yuhuud ku gooysay, waxaad ooga baahan tahay ma jirto. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiintoo dhan baa ehelkaada oo jeelkaaba. Sidaasaa lagu yidhi innamaa waliyukum Allah. Soo kama sheeganaysa inay nimankii Yuhuuddii waxaa ku gooyeen. Cabdullahi bin marka Salaam baa markaa nabigu u yimid oo ina qawmana hajaruuna, way naga hajireenoo way naga fogaadeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan soo dejiyey oo ku yidhi innamaa waliyukum Allah. Nimankaas Yuhuudda iska badaaya, weligiinni iyo naasirkiinni iyo gargaarihiinnu waxaa weeye iyo cidda idin garab taagan Allahu Ilaahay weeyaan iyo wa rasuuluhu weeye iyo waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Intaasaa awliyadiinna ah oo sokooyihiinna ah oo idin garab taagan. Kuwa mu'miniinta ah waa kuwa sifaad baa loo sii sheegay. Mu'miniinta idin garab siinaysa awliyadiinna waa kuwa salaada ooga oo zakada bixiya, wahum raakicuun. Looma jeeda la dhihi maa iyagoo rukuucsan bay zakada bixinayaan. Tafsiir ay ka soo raraan Cali bin Abi Daalib bay waxay leeyihin isagoo tukanhayaa nin intuu weydiistay wax ayuu isagoo rukuucsan buu ku sadaqaystay, waa daciif wey. Wahum raakicuuna waxaa loo jeedaa ayagoo khaashiciina oo mutawaadiciina, isdhuldhigayo oon iskibrinaynin oo khushuucsan bay wixii zake iyo sadaqa bixinhayaan, salaadana ay khushuuc ku tukanahayaan wey. Acmaasha cibaadada markay samaynhayaan bilkhushuuc waalkhuduuc, tawaaduc bay ku samaynhayaan. Wahum raakicuun, maaragtay khaashiciin ayagoo ah oo mutawaadicuun ah oo munqaaduuna lixukmihi u hoggaansamahaya ayay cibaadaadka sameeyaan wey. Looma jeeda zakada iyagoo rukuucsan bay samaynayaan, looma jeeda arrintaas.
Kadib baa Alla subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ninka Ilaahay soo lama dhihin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa awliye idii ah. Intaa ninkay weli u noqdaan, ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka weli dhigta iyo rasuulkiisa ka weli dhigta iyo mu'miniinta ka weli, xisbiga baa qaalib noqon haya. Awliyadiisi iyo weligiisi iyo naasirkiisa ninka Ilaahay ka dhigta iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta kuwaa garab ka dhigta waa xisbiga guulaysanaya kuwaa weeyaan. Amaa kuwa kale oo dhan ka kac weeyaan. Mar labaadba marka waxaa dib loogu soo noqday inay gaaladaas, nimanka ehlu kitaabka iyo nimanka mushrikiinta isku soo daro, waa gaalo weeye. Kuwaa waxaa la yidhi diintiinna ku jeesjeesa, ku ciyaara diintiinna, marnaba ha ka dhiganina li awliya ha ka dhiganina, sokeeye ha ka dhiganina, nimanaad soo dhowaysataan ha ka dhiganina, isbahays iyo xilfi ha la samaynina, ansaar ha ka dhiganina li. Ilaahayna ka cabsado, muuminiin dhab haddaad tihiin aad isaga ilaaliya li. Idan marnaba lama ogolo wixii mucaamala oo gaalku hadduusan mar xarbi ahayn, mucaamalo waa idin dhex mari kartaa, wax waad kala gadan kartaan, laakiin min baabi alcaqiida, jacayl maxabo oo qalbi ah iyo caqiida iyo gargaar iyo garab istaag iyo in muslim loo soo kaashado iyo in ayaga la garab siiyo, marnaba arrintaa maarata ha yeelina le. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha yeelanina, ha ka yeelan aladiina ittakhaduu diinakum huzuan walaciba, kuwa diintiinay ka dhigtay jees-jees iyo ciyaar oo ka mida kuwa kitaabka la siiyey idinka ka hor iyo gaaladaba, waa mushrikiintii weeye. Awliyaha ka dhiganina, sokeeye idinka sokeeya dadka kale ha ka dhiganina ood maaragtay aad u kaalmaysaan ood u garab istaagtaan, arrintaasoo dhan iska ilaaliyaan. Marka dadka diintiina ku jeesjeesaya marka awliyaha ka dhiganina. Wattaqu llah buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay ka baqo oo bitarki mawaalaatihim, ayaga muwaalimadkoodood ka tagtaan Ilaahay oga baqo oo arrintaas sameeya. In kuntum muuminiina, haddaad saadiqiin dhabatiin, iimaankiinaad ka run sheegaysaan. Sidaasuu Alla subxaana wa tacaala u leh. Waa waxyaabaha maanta dhuntay. Waxaa alwalaa walbara baa maanta dhumay, ilaa man raxima rabbuna mooye. Alwalaa walbara, qofka muslimkaa inuu ka beri noqdo gaalkaas, inuu maxab ahaan iyo caqiid ahaan u jeclaado lama ogolo. Gaalku hadduusan xarbi ahayn, wixii markaas mucaamala, waxbarasho iyo maaragtay ganacsi, wax wuu idin dhex mari karaa. Laakiin gaalku ama xarbi ahaada ama yuusan ahaanin, marnaba inaad maxabo qalbiga u qaadi oo saa u jeclaati ood u gargaarti, baadilkiisa ugu gargaarti lama ogolo, marnaba arrintaa lama ogolo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanin alyahuuda nimanka yahuudda la yihahdo iyo wanasaara nimanka nasaarada la yihahdo awliyaaa sokeeya ha ka dhiganina iyo isbahaysi iyo xilfi iyo maaragtay ansaar ha ka dhiganina. Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale naasirkiisii iyo sokeeyihiisii bay marka ayuu yahay. Waman yatawallahum ninkii ka weli dhigta oo minkum idinka muslimiinta idinka mida, fa innahu ninka minhum fii jumlatihim wa icdaadihim, cadadkoodii iyo jumladooda ayuu gelahayaa, ayaga xukunkooduuna la qaadanaya. In Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo ma hanuuniyo aldaalimiina oo daalimiina. Fatara waad arkaysaa ayuha arasuul aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun nifaaq iyo xumaan ay ku jirtay, waxaad arki yusaaricuuna u degdegahayaan fiihim fii muwaalaatihim, muwaalaati alkufaari waalyahuudi waannasaara, muwaalaadkoodii iyo u gargaarkoodii iyo ayaga maaragtay isbahaysigooda iyo maaragtay sokeeye ka dhigitaankooda inay u degdegahayaan ayaad arkaysaa. Yaquuluuna waxayna dhahayaan naqsha waanu cabsanaynaa, waxaanu oola samaynaynaa arrinkan, naqsha waxaanu ka baqaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun mid wareegaysa oo musiibo ah inay nagu dhacdo, Maxamed iyo saxaabadiisa intii laga itaal roonaado inay maaragtay annagoo dhanba cagtana la mariyaan ka cabsanaynaa. Facasa allaahu ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, fatxi iyo gargaar inuu la yimaado, Makaba la furtaba ama magaalooyin kaleba la furto, aw amrin amar uu la yimaado min cindi agtiisa amar kala yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha muslimiinta siiyo, jizye iyo dullina lagu soo rogo gaaladii, oo fa yusbix ama ayagiiba la fadeexeeyaba, munaafiqiintii waxay qarsanayaan bannaanka la keeno, oo fa yusbixuu ay ahaadaan calaa maa asaruu waxay siraysanayaan fii anfusihim naftooda naadimiina kuwa shalay ka shallaytooda nifaaqay qarsanaya markii bannaanka la keeno. Oo wayaquulu aladiina kuwiina waxay dhahayaan aamanuu alla rumeeyey bacduhum libacdin qaarkood baa qaarka kale waxay u dhahayaan ahaulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeyaan Waa munaafiqiintii markii arrintoodii sirtoodii bannaanka la keenay. Aladiina kuwii weeyaan aqsamuu dhaaran jiray billaahi alla ku dhaaranaya jahda aymaanihim dhaartooda midda ugu sarraysa, innahum ayagu munaafiqiintii lamacakum, muslimiin haddaatiin miciinna inay yihiin, fi ddiini, diinta inay mac idinkula yihiin nimankii dhihi jira wey. Waana been oo waxoodoo dhan waxba kama jiraba, wax ka jiraba in hawshoodu ma jirto. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: xabidat, waxaa buray, acmaaluhum, camalkoodii baa buray. Camalkooda korba gaalay ahaayeene, intii daahirka ahayd ee islaamnimadkii muujisanahayeenna ka kacbay noqotay wey. Xabidat, waxaa buray, acmaaluhum, camalkoodii baa buray. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, khaasiriina, kuwa khasaarsan, fi dunyaa, adduunkii waxay ku khasaareen, bilfadiixa, oo waa la fadleexeeyey oo sirtoodii baa bannaanka la keenay iyo nifaaqoodii. Wa fil aakhiratina waxay ku khasaareen ciqaab bay ku khasaareenoo Ilahay baa subxaana wa tacala hadday saa ku dhintaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala maaragtay khasaariyey, ciqaabayo, aakhira ku ciqaabayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, man yartadda, ninkii noqda oo minkum idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka noqda, fa sawfa yaأti illaahu, alla wuu la iman, wuu keeni, biqowmin, qolo ayuu keenahayaayo, yuxibuhum jecel, yuxibuhum uu jecel yahay asaga, qowm uu jecel yahay buu Ilaahay la iman, oo wayuxibuunahu ayaguna jecel, adillatin maaragtay u jilicsan, cala almu'miniina, mu'miniinta u nugul, acizatin, ku adag, cala alkaafiriina, gaalada. Waa sida qofka muslimka looga baahan yahay wey. Yujaahiduuna, way dagaalamahayaan, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, walaa yakhaafuuna, mana baqahayaan, lawmata laa'imin, mid dagaalahaya dagaalkii kama baqahayaano war munaafiq uu sheegay, sida munaafiqiintaba ay u cabsanhayaan, kamaa yakhaafu lmunaafiquuna lawmata alkufaar, sida ay munaafiqiinta oga cabsadaan gaalada maaragtay canaantooda. Muslimiintii baad garab siinaysaan intii la saa u baqahayaan, sidaasoo kale uma cabsanhayaan wey. Marnaba ayagu sidaas uma cabsanhayaan. Markaas Alla subxaana wa tacala wuxuu leey: daalika, sifadaas, sifadaa aad u qiimo badan ee laga soo sheekeeya awsaafta ah, fadlullaahi, fadli Ilaahay weeyaan, yu'tiihi, alla waa siiya, man yashaau, ninkuu doono, wallaahu allana waasicun weeyaan, kathiiru lfadli, fadligiisu midoo uu fara badan yahay weeye, caliimun, mid og weeyaan, biman huwa ahluhu, fadligaa cidda ehelka u ah ee mustaxiqa u ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Inamaa waliyukum Allah. Cabdullaahi binu Salaam iyo ragga ka sheeganahayey inay maarata markay islaameen ehelkoodii waxoodoo dhan inay gooyeen, raggii ka sheeganaya waa nalaga haajira yidhi, innamaa waliyukum, naasirkiinna iyo gargaarihiinna iyo cidda umuurtiinna tawalinaysa, Allahu alla weeye ee sokooyaha idin ah, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Aladiina kuwii weeyaan waad ka bedeli ama waad ka nactiyeen, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogahaya asalaata, salaada, oo wayu'tuuna gudanhayaan azakaata, zakadana bixinhaya, wahum ayaguna raakicuuna. Acmaasha maxay samaynhayaan? Yacmaluuna maa dukira min iqaamati asalaati wa itaa'i zakaati wahum khaashicuun, ayagoo khushuucsan, mutawaadicuuna lilaahi tacaala, munqaaduuna lixukmihi, ayagoo sidaa u tawaaducsan oo khushuucsan bay acmaasha zakada iyo salaada iyo waxaasoo dhan bay samaynhayaanoo iskibrinaynin. Waman yatawalla Allaha, alla ninkii weli ka dhigta oo Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiisa u dhiibta, wa rasuulahu, rasuulkiisa ka weli dhigta, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, qofka sokeeye ka dhigta umuurihiisa u dhiibta, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa iyo kooxdiisa, hum ayagunba alghaalibuuna, kuwa guulaysanaya, kuwaas weeyaan kuwa guulaysanaya. Waman yatawalla Allaha wa rasuulahu waladiina aamanuu oo fa yuciinuhum wa yansuruhum wey, kuwaa kii awliye ka dhigta oo garab istaaga oo u gargaaro oo ayaga marka gargaarka siiya oo sokeeye ka dhigta, fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Maaragtay kuwaa unbaa maarata xisbiga Ilaahay iyo jamaacadiisa, hum ayagunba alghaalibuuna, maaragtay gacanta sare yeelanhaya, linasrihi iyaahum, gargaarku Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarhaye baa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay marka guusha ay ku helayaan, liannahum min xisbihi weeyaan, atbaacullaahi way, Ilaahay atbaacdiisa, Ilaahay bay raaceen dadka noocaas. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, laa tattakhiduu, ha yeelanina, aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay, diinakum, diintiinna, husu'an, jeesjees iyo walaciban, ciyaar, diintiinna nimanka ka dhigtay jeesjees iyo ciyaar ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka ka hor, min qablikum, hortiin kitaabka la siiyey, Iyo walkufaara, mushrikiintii. Walkufaara halkaa hore ku cadfan tahayo, laa tattakhiduu aladiina, aladiinadaasay ku cadfan tahay. Laa tattakhiduu, ha yeelanina, aladiina kuwii iyo walkufaara, gaaladii mushrikiinta ahaa, awliyaaa, sokeeyaal ha ka dhiganina. Sokeeye ood muwaalaad iyo wax lamida iyo maarata soo dhoweyn aad u samaysaan marnaba dadka noocaasee diintiina ku ciyaaraya ha ka dhiganina, maarata welihiina ha u dhiibanina. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsado, bitarki muwaalaatihim haula, maarata kuwaas muwaalaadkooda inaad ka tagtaan ooga baqa ila maaratay arrintaas sameeyo oo Ilaahay darti marka ooga tago, maarata marnaba xidhiir ha u samaynina. Wattaqu llaha, alla ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina saadiqiina fii iimaanikum, iimaankiina kuwa ka run sheegaya haddaad tihiin, gaalo awliyaha ka dhiganina oo maxabo qalbi ah, maxabo diiniyan ah, maarata nusra diiniyan ah ha u garab istaagina. Laakiin gaalka haddii dagaal idinka dhexayn oo la dulmiyey, shay aan diini wax calaaqa ku lahayn haddii lagu dulmiyo, waad u gargaari kartaa oo ka daalimka waad ka celin kartaa haddaad awood u leedahay. Laakiin middan waxaa loo jeedaa maxabo qalbi ah oo diiniyan ah inaad u jeclaato dadkii muslimiinta ka sokomarsatid, waa middaan la ogolayn weeyaan. In kuntum maaragtay mu'miniin ban iimaankiinu haddaad tihiin kuwa iimaankoodu uu dhab yahay oo ka run sheegaya aad tihiin. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.